Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan soo bandhigno dadka ku shaqaysta mingiska iyo ardooyinka iyo ruuxaanta iyo faqaburaalaha, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu Ilaahay shareecadiisa ku bannaanayn, oo aanay qof muslima in loo sameeyana aanay bannaanayn, dadka sameeyana aanay horumar aanay adduunyana ku gaaraynin, aakhiradana sidaasoo kale. Gabar baannu halkaa Qur-aan ku saarnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadashiiyey shayaadiintii ku jirtay. Waxay sheegeen in laga sameeyey mingis. Deedna waxaanu codsannay dadkii meesha ay ka timid joogay inay soo dhiibaan alaabtii mingiska. Ilaahayna gacanteenu soo geliyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in dadka muslimiinta ee lagu dulaysanayo shayaadiinta looga dhigay inay caafimaad hayaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa fahamsiiyo oo Ilaahay shayaadiinta ka guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaas dadka walaalayaal waxaa dhaqan looga dhigay in go'yaal la siiyo ay xaq u leeyihiin. Go'a isaga waxaa iska lahaa mingiskaa iska lahaa, waa midkaasaa kow ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa in Ilaahay naga guulaysiiyo iyaga iyo waxa ku shaqaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyo. Haddaanu hanuun u qornayna, Ilaahay aayaadkiisaan akhrinaynaa, aayadahaan akhrinayna Ilaahay guryahooda ugu geeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku halaago. Soo qabo, soo bixi. Gooyaasha aad arkaysaan waxaa iskale jinniga loo yaqaano mingiska. Waa jinni kaafira weeyaan, waa yahuud, yahuud dhalay weeye. Isaga iyo waxa ku shaqaysanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba uma yeelaan. Habraha mingiska ka shaqeeyo markiiba jinniga magac bay u bixinayaan, magac ayay u bixinayaan. Jinniga magac ma leh, iyagaa magac u bixinayaan. Adiga waxaa lagu yidhahdaa mingis weeye, waa gooy labaad weeye, waa gooy labaad ee insha Allah ee laga soo saarno weeyaan. Bacdaa la keenay ee laga keenay maaragtay meeshii gabadha mingiska lagu sameeyey ama gabadha gurigeedii jin ayaa maaragtay maanta laga dhigayaa. Fadhiista waa fadhiista, halkaa tagay, halkaa tagay. Jinni ayaa laga dhigayaa, wax weyn baa laga dhigayaa jinniga, walciyaadu billaah, subxaana Allah. Go'a waad wada garanaysaa, qof walbana wuu garanayaa. Goyaasha gaduudan waxaa iskale jinniga iskale. Jinnigana waxaa loo bixiyey ruuxaan iyo ardooyin ayaa loo bixiyey walaalayaal iyo faqaburaale. Miyaanu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegin? Ilaahay miyaanu Qur-aanka ku odhan: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, wallahu huwa rasaaqu dulquwati almatiin"? Ilaahay miyaanu aayadda Qur-aanka ah Qur-aanka ku sheegin? Mise Qur-aanka waa laga saaray? Jinniga iyo insiga cibaadada loogu talagalay, cibaadadoodiina way soo dhaafeen. Waxaad arkaysaan waa gabadhaa wixii loo sameeye weeyaan ee xoolaha looga qaatay ee dadkeedii iyo reerkeediiba maaragtay in badan looga dhigayay wax maaragtay looga maaragtay caafimaad iyo cimri dheer inay ku helaysaa loo sheegay. Waa kaa waxaase wixii jinniga lahaa weeyaan. Labadaasi isagaa iskale.
Lacagta aad arkaysaan waa lacag jinni weeyaan. Lacagtaas aad arkaysaan, xagga ka wareeg, hooy, halkaa ka wareeg. Jinniga xaquma laha in la siiyo lacag iyo faraati iyo jijin, xaquma laha. Waxaas waa lacagtii la siiyey. Marka la rabo in la soo dejiyo oo gabadha ku soo dego, ooli alaabtiisa dhan baa loo labisaya gabadha, go'iisaa loo saarayaa, faraatigiisaa loo gelinayaa. Maanta dad badan ayaa ku dhaqma, dad badan ayaa ku dhaqma. Hadduu maanta jinniga waxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, falamaa khara tabayanat iljin an law kaana yaclamuuna alghayb. Hadduu jinniga yahay mid wax og, Ilaahay subxaana wa tacaala qeybkiisa og, Nabiyullaahi Sulaymaan ayuu markuu intuu ogaan lahaa moogtahay jinniga. Marka waxaas ayaa maaragtay looga dhigay xoolo oo maaragtay loo siiyey, hadiyadda loo siiyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gabadha muslimadda ah ee shayaadiinta ka qabatay, Ilaahay uu ka saaray, intii badnaydna Ilaahay uu ka saaray, inta ku dhimanna Allah ka saaro, Allah ka saaro, inta ku dhimanna Allah ka saaro. Walaalayaal, Allah ina shaafiyo, Allah ina shaafiyo. Shayaadiinta waan u sheegayaa, dad badan ayaa calaamaystay. Abaalmarin wuxuu kaaga dhigayaa shaydaanka markaad dhimato oo ay nafta ku qabato, inta ka horaysa adiga uu ku mashquulsan yahay, ogow, awlaaddaada ku faafaya. May maqlaysa? Jinniga xaquma laha inuu insaanka isu gudbiyo. Annaga arlada annaga mas-uulka ah, annaga ayaa mas-uulka arlada, ilmaha annaga mas-uulka ah. Jinniga waa dowladda labaad weeyaan. Marka hadduu muslim yahayna muslimnimadiisu ku ekaanaya, hadduu kaafir yahayna kufrigiisa ayaa loola diriraya. Markiisa maanta gabar walba iyo hooyo walba iyo qof walba muslima waxaa maanta lagu soo saliday ama lagu soo diray jin baa lagu soo diray. Ilaahay baanu ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Aniga inta islaama Ilaahay waxaanu ka magangelaynaa Ilaahay shayaadiinta quruntay ee malcuuniinta ah Ilaahay naga shaafiyo subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataan dadka muslimiinta halkaa ku gabdhahaas waa gabdhihii cilaajka ka baxay weeyaan, waa gabdhihii saaka halkaa fadhiyey, jirkooda waxa ku jira shaydaan weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka saaro, Ilaahay ka saaro, Allah ka saaro, Allah ka saaro weeyaan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما آتاهم وهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بينهم أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، فهم لا يبصرون، فهم لا يبصرون، فهم لا يبصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالسابحات سبحا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشرق. إن الساعة السماوات من الكواكب وهو فوق كل شيء.
قل حسبي الله، حسبي الله، عليه يتوكل المتوكلون. حسبي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay qur-aanka ayaga ah ee anoo aqoon muslimiinta Ilaahay noogu shaafiyo. Xaruntan waa xaruntii waxaa waye magaalada Burco. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inay sii furnaan doonto inta bisha ka dhiman ama 30-ka bisha inay ku ekaan doonto rajaynayaa. Waxaan uga faa'iidaysanaa fursadda qiimaha badan walaalaha muslimiinta ka soo qaybgalay xarunta cilaajka. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii hore u yimid iyo kuwa hadda joogaba Ilaahay isku u shaafiyo. Allah shaafiyo, Allah ina shaafiyo, Allah ina shaafiyo, Allah ina shaafiyo.